Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona tirada dadkii ku dhaawacmay ay sii kordhayso. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Bulbul.
Dadkii ku waxyeeloobay weerarkii iyo qaraxyadii xalay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa la gaarsiiyey qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ay mas-uuliyaddiisu sheegteen xarakada Al-Shabaab ayaa waxyeelo badan waxa ay ka soo gaartay dad badan oo shacab ah. Tirada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weerarkii xalay lagu qaaday afaafka hore ee madaxtooyada ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 30 qof oo rag iyo dumarba isugu jira, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Agaasimaha isbitaalka Daarushifa ee magaalada Muqdisho oo u waramay SBC TV ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey 15 qof oo dhaawac ah oo siyaabo kala duwan ugu soo waxyeeloobay qaraxyadii iyo weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho.
Xalayto isbitaalka Daarushifa waxaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyo tiro badan oo gaaraya ilaa iyo 15 bukaan, kuwaasoo runtii sidii markii dadka ay keenayeen noo sheegeen ku waxyeeloobay qarax dhacay oo ayagana dhaawacyo meelo kala duwan ay ka qabeen. Runtii dhaawacyadaas waxay iskugu jireen kuwo fudud iyo kuwo culus. Ilaahay mahadiis, dadkii markii ay dhakhaatiirtii ay waxay u baahnaayeen oo gargaar ay u sameeyeen, 8 ka mid ah xalayto ayay laabteen, 6na way jiiftaa. Hal qof oo dhaawaciisa maxaa la yidhaahaa uu ku yaalay dhanka wadnaha ayaa maxaa la yidhaahaa u baahnaa ICU. Halkaas qof ayaa maxaa la yidhaahaa dadkii eheladii la socday ay baxsadeen. Lixda kaloo isbitaal ku jirtana dhakhaatiirta waxay u arkeen inay u baahan yihiin keer gooni ah.
Dhanka kale, madaxa caafimaadka isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho oo inta badan la gaarsiiyo dadka ku waxyeelooba weerarada iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho oo saxaafadda kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa sheegay in isbitaalka lasoo gaarsiiyey 12 qof oo dhaawac ah iyo 29 qof kale oo dhimasho ah, isagoona sheegay in dadka lasoo gaarsiiya isbitaalka ay u badnaayeen dad shacab ah.
Dadka noo yimid xalay amase dadka dhaawacyada ah ee shaqaaqooyinkii iyo qaraxyadii xalay dhibaatooyinka ka soo gaareen ee isbitaal Madiina soo seexday guud ahaan waa 12 qof. 10 qof oo ka mid ah 12kaas way noo jiifaan isbitaalka. 4 ka midana 10kaas qof ee isbitaalka jiifta qalliimaha culus ayay mareen, caloosha ayaa laga qalay qaarkood, wayna fiican yihiin hadda. Halka 2 qof oo ka mid ah 12kaas qof aan adeegga caafimaad u sameynay aynan dib u noqdeen. Marka intaasi waa dadkii noo jiifay iyo dadkii aan daaweynoo noqday. Dadka oo dhimashada ah markaan isku daro 30 qof waaye, 27 qof ayaga oo meeda ayaa naloo keenay isbitaalkan kugu keenay, halka 2 qofna anagoo shaqadii caafimaad u hayno ee isbitaalka ku dhinteen. Sidaa darteed 29 qof oo meeda oo dhimasho ah ayaa qolka dhimashada la keenay, qolka meydka.
Halkan waa gudaha isbitaal Madiina oo la soo gaarsiiyey inta badan dadka ku waxyeeloobay weerarkii iyo qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, SBC TV, Muqdisho.